Bandhig dalageedkan oo ay soo bandhigeen Midowga Iskaashatada Beeralayda degmada Beledweyne oo ka kooban 14 iskaashato ayaa ah mid sanadiiba mar ama laba jeer ay soo bandhigaan, islamarkaana ay ku soo bandhigaan noocyada kala duwan ee dalagyada lagu beero beeraha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, si ay u muujiyaan waxyaabaha uu qaniga ku yahay gobolka Hiiraan, Allahna uu ku manaystay bulshada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, maadaama ay caan ku yihiin bulshada gobolka Hiiraan wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool. 14-kan iskaashato ayaa goobta ku soo bandhigay dhammaan noocyada kala duwan ee dalagyada ka baxa beeraha gobolka Hiiraan, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabada lagu soo bandhigayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne, xubno ka tirsan hay'adaha cunnada adduunka, gudoomiyaha midowga iskaashatada degmada Beledweyne ee ka kooban 14-ka iskaashato ee qabtay bandhig dalageedkan, Cilmi Cabdulaahi Maxamuud, iyo xoghayaha guud ee midowga iskaashatada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cali ayaa sharaxaad waxa ay ka bixiyeen wax soo saarka dalagyada kala duwan iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen inta ay ku guda jireen howlahani.
Waxyaabaha aan ka hadlaynay maantay oo wasaaraddii beeraha Hirshabeelle aan kala hadalnay ama aan kala hadlayno, fariinta aan u dirayno WFP iyo FAO iyo hay'adaha kale oo beeraha ku shuqul leh, waxa waaye in wax laga qabto biyobaxadaa soo noqnoqotay, ayaxa. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax qabsanno, aan dalkeena hormarino, aan deegaankeena tabcanno, aan ku tiirsanaasha ka baxno ayaanu diyaar u nahay.
Oo iskaashatooyinka Beledweyne sidaas la adligeed waxaan ka soo gudubnay caqabado aad u badan labada xilli oo beeraha la tabco in ay biyobaxan ugu dhufato, xilliyadii biyobaxadaas biyihii ay bixisay aan ka faa'iidaysan lahayna ay nagu yimaadaan waxa la yidhaahdo loss water, oo biyihii uu dhumo oo dhanaan iyo kulayl tiro badan uu ka dhasho. Intaas annagoo u dulqaadanayno, la qaadaa dhacayno, qaarkeen isticmaalayna ceelal keenna ka mid ah iskaashatada, haddii sanadkaasi ay khasaaro taabato iskaashatooyinka kaleento ay ka faa'iidayeen.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo bogaadiyey bandhig dalageedkan ay qabteen 14-ka iskaashi ayaa waxa uu ballan qaaday in uu garab istaagi doono iskaashatooyinka ka howlgala guud ahaan deegaanada Hirshabeelle.
In midowga iskaashatooyinka horumarinta beeraleyda Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, in ay soo bandhigaan waxqabadkii ee ay iskaashato ahaan dadaalkooda, horumarkooda, tabartooda in ay muujiyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin dhiirigelinayaa, waan ku faraxsanahay waxyaabaha hadda aad halkan aad ka soo jeediseen ee u baahan in ladinka taakuleeyana ka wasaarad ahaan diyaar ayaan u nahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.